Dadaalo lagula tacaalayo biyo dhibaato ku haya dadka degan laanta Badda Cas ee xaafadda Hanti Wadaag ayaa halkan ka soconaya. Matooro waaweyn oo biyaha ka dhuuqaya xaafadda ayaa saaran halkan, waxaana biyaha ay ku shubayaan matoorada kanaalka Cali Baraabey ee magaalada Jowhar. Odayaasha deegaanka ayaa ka sheekeynaya xaaladda cakiran ee ka jirta halkan.
Xaafadda dhibka ka dhacay waa xaafaddan hadda aad aragteen oo Badda Cas lagu magacaabo. Dadweynihii ku noolee kulligood musqulihii waa ka dumeen, meel ay galaan lama arka. Habeenkii baca intii qashin ku shubaan ay meelaha lasoo dhigdhigaan. Musqulihii waa dumeen. Musqulahaas waxay u baahan yihiin mugoo kolley in loo habeeyo waa u baahan yihiin. Waxaa kale intoo jirta dadka xoog ku nool oo iska ahay, waxay qabtaan lama hayo, biyihii ay dhex fadhiyaan, ayagii ilmahoodii meel ay aadaan male. Dadkaasna waxay u baahan yihiin in wax loo qabta ay u baahan yihiin. Riciyadan meeshan ku jirta idinkaa idinka su'aala aakhiro. Waxaa wixii ka hadlaabo carbeeddii biyo ku baktiso, dooradii dhimato, waxaasoo dhan mas'uul idinkaa ka eh, idinkaa mas'uuliyadda aad qaadatiin idinka rabaa. Annagana waxa alla waxaan qaban karno waa qabtooyna oo hadda meeshaan waxaan taagannahay 9 maalmood, isniinka isniisa sagaal sagaal aan maanta taagannahay meeshaan oo yacni shaqadaan u taagannahay. Tabartayna intaas leegta inaan qaqaylino oo aan idiin nimaado, xafiisyada idinku nimaado, wali mararka qaarkeed ay dhacayso annagii oo baahina soo raacdaysa inaan idin arki weyna ay suuragelaysa mararka qaarkeed xataa.
Waxaa iyaguna hawshan markii hore nagu dhiirigeliyey oo nala shaqeeyey Axmed Xaaji Axmed Xasan iyo ninka la yidhaahdo Nuur Jaako, iyaguna waa mahadsan yihiina leeyahay. Xildhibaanada qayb ka mida oo maanta ka hor na soo gaarsiiyey, iyaguna waxaa jiraan deeq na soo gaarsiiyaa jiraan.
Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab oo ah guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ayaa qudhiisa sharaxaya baahida, waxaana uu dalbanayaa wax ka qabasho.
Dhowr mar saana matooro loo saaray, matooradan kira waaye, waa matooro dad laga soo qaada, qaarkood dad laga soo tuugo waaye. Haddana un waxay rabaan daryeelay rabaan. Waxaa ka muhiimsaneed marka xaafadaanu in loo helo waddo ay lahaan jirta meesha hadda ay matoorada saarin, wadda ay lahaan jirta ay biyo ka baxaan. Maanta dhibkan waxaa noo keenay biyo baxadii, waa taas meesha ka muuqato ee magaaladan soo gashay, waa kuwaas biyihii biyo baxada ahay ee meeshan soo galay. Maanta meeshii waaskooyinkii biyeysan ayaa waxaa yimid roobkii dayrti oo aad iyo aad u xoog leh. Dadkii oo markii horeba la dhibanay xaafaddan hadda waxaa la yidhahdaa saddexaad ayaa la yidhahdaa. Biyaha waxay ka soo galeen laamiga xaggiisa, kontaroolka xaggiisa ay biyaha ka soo galeen. Biyihii fadhiyo oo biyo baxadiya ah waxaa ku yimiday roobkii. Waaskooyinka marka ma xamili karaan, waaskooyinka marka horeba buuxeen, marka waa xamili waayeen biyo. Dhibaatadan waxaa ummadda u keenay biyo baxadii maanta labada dhinac ka soo martay waa Jowhar. Waxaan rabnaa marka qof walba ee Ilaahay wax u dhiibay ee muxsina ha ka qayb qaato ummaddan dhibaataysan. Midna waa jeclaa inaan ku daro, ganacsatada ugu faa'iidaysanaysa ummaddan jidadka xiran ayaan baaq ugu diraya. Waxaan rabaa ganacsatada kiiladii sokorteed waxay joogtay waxay saareen laba jibaar, Ilaahay ugu baqaano, sababtoo yayna isdhihin dadkaa meel kaloo aadaan male.
Hanti Wadaag waxa ay ka mid tahay xaafadaha magaalada Jowhar ee sida joogtada ah u martigelisa xareedda, siimowga, fatahaadda iyo roobabka. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta City, magaalada Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.